Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. 10-ka bisha toddobaad 2025-ka, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii. Markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nagu barateen, xogo muhiima ayaan idiin wadaa. Waxaa ka mid ah wafdi ka kooban sideed wasiir oo weliba ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hadda kasoo degaya garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Yaa hogaaminaya sideedan wasiir ee ka imaanaya dhankaas iyo dowladda federaalk Soomaaliya? Halka dhinaca kalena qabanqaabadii u dambeysay ayaa ka socota caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood, taas oo loo ballansan yahay in saacadahan soo socda u furmo shirkii lagu ballansanaa ee 10-ka bisha toddobaad ka furmi lahaa isla caasimada Laascaanood. Waa shirweynihii u dhexeeyay reer Sanaag iyo reer Sool. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, walaal, haddaad ugu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatayno Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lena muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, haddaba soo dhowaada. Haddaba wafdi ka kooban sideed xubnood oo golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa daqiiqadaha soo socda kasoo degi doona isla caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Wafdi ka kooban sideed wasiir oo heer federaal ah oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa Laascaanood kasoo degi doona saacadaha soo socda. Wafdigan waxaa wada horkacaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, Master Cali Xoosh. Waxay ka qaybgeli doonaan shirka loo madlan yahay saacadaha fooda inagu soo haysa inuu ka furmo isla caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, awaamiir culus oo ka soo baxday laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa gebi ahaanba lagu mamnuucay in hubka lagu dhex wato isla magaalada gudaheeda, haddii ay tahay technico iyo weliba haddii ay tahay hubka fudfudud ee garbaha lagu qaataba. Isku soo wada duuduub, wasiiradan heer federaal waana wasiiradii ama wafdigii u dambeeyey ee ka qaybgalaya shirka lana sugayay in ay yimaadaan caasimadda Laascaanood. Waa laysku arkayaa wasiiro, xildhibaano, sanataro iyo weliba cuqaal, waxgarad, garaado, kuwaas oo meel kasta ka kala yimi. Haddaba saacadaha soo socda ayuu furmi doonaa shirkii loo ballansanaa inuu ka furmo caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa buddhig u ah shirkan. Iyada ayaa qarash oo dhan bixinaysay waxaa ku baxaya ergooyinka iyo weliba qalab kasta ama wax kasta oo lagu qabanayo ama qarash kasta oo geli lahaa shirka, iyada oo weliba kaashanaysa wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Wasiiradan keliya ayaa la sugayaa. Haddii ay soo degaan oo ay yimaadaan, si toosa ayuu shirkani u furmi doonaa. Welibana waxaa furi doona madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Wasiir Cali Xoosh. Aanu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Afar sarkaal ayaa ku dhintay qarax ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad kadib markii halkaasi ay ka socotay tira koob ciidan. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Aan xogta rasmiga ah idinka dabageeyo. Afar ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku geeriyooday weerar qof isqarxiyey uu geystay kana dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho oo xarun u ah taliska ciidanka dhulka. Saraakiisha ayaa dhintay ayaa ku jiray isxaadirin iyo weliba tirakoob lagu sameynayay ciidamada. Xubno ka mid ah saaxiibada Soomaaliya ka caawiya dibudhiska ciidanka xoogga dalka ayaa ku sugnaa xilligaas kuliyadda. Dowladda ayaana xadiday in warka la ogaado. Lix sarkaal oo ka tirsan xoogga dalka oo ay ku jiraan xubnihii amniga u xilsaarnaa ayaa loo xiray in su'aalo laga weydiiyo sida qof qaraxyo ku raran kusoo galay gudaha xarunta oo amnigeeda la adkeeyey wixii ka dambeeyey markii horey loogu beegsaday guutadii 14-ka.
Oktoobar. Waa xerada kuliyadda Jaalisiyaad oo ciidamada tirakoob ayaa lagu waday. Ajaanib fara badan oo beesha caalamka ka tirsanna gudaha ayay ku sugnaayeen oo way joogeen xerada. Qarax lama filaana ayaa hal mar ka dhacay. Afar sarkaal waa dhinteen, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, halka dhinaca kalena dhaawacna uu jiro. Waxay sheegeen saraakiisha dowladdu in shan sarkaal loo xidhay, welibana baadhitaankii uu socdo. Arrinta la isweydiinayo ayaa ah meesha amnigeeda sida loo ilaaliyey iyo weliba nin qarax ku miinaysan sida uu gudaha u soo galay. Marka aan idin leeyahay xidhiidh ayaa ka dhexeeya dowladda iyo Shabaab, qaybo idinka mid ah waad la yaabayseen. Sidee ayuu ku soo galay intaas oo jagboonti? Marka laga yimaado, waxaa jira iskaan qofka uu ka dhex baxaya furo yar, haddii faraantigaagaas yar ayuu qaylinayaa mashiinkaas uu sheegaya. Iskaba daa qof ku rakiban yihiin biro, miinooyin, waxyaabaha qarxa, jaakadii wixii oo dhan wata qof soo maraya iska daa, faraantigaas yar ayuu ku qaylinaya. Isku soo wada duuduub, dowladdu iyo saraakiishuba way qariyeen dhimashadan 40 sarkaal, laakiinse waxaan u fadhinaa halkan xog kasta oo shacabka Soomaaliyeed laga qariyo inaanu annaguna si toosa idinla wadaagno. Ilaa iyo hadda lama oga sababta kaliftay in nin miino ama qarax ku miinaysan uu soo gala gudaha, welibana soo dhaafo, yimaadana halkii tirakoobku uu ka socday. Sida kale waxaa meesha isaga baxay oo weliba si degdega looga saaray ajaanibtii meesha ku sugneed, kuwaas oo weliba u joogay tirakoobka qalabeentooda iyo weliba howlo fara badan oo muhiima. Bal Ilaah baan idinku dhaariye, marka ay arkaan dadkii wax idin tarayey oo meelihii amnigooda uu sugnaa ay saa tahay, maxaad u malaynaysaa meelihii kale? Maxay isdhahayaan saraakiisha? War dowladda laftigeeda ayaa laga dhex adeeganaya, saraakiisha laftigooda ayaa laga dhex adeeganaya. Waa laisku huursan yahay meesha, lamana rabo in dalkani ay nabadi ka dhalato ama xasilooni oo lugihiisa uu ku istaago oo dowladda rasmiya ay ka dhalato. Nimanbaa mashaariic iyo bajadyo iyo qarashaad ku cunaya. Haddii waxaan lasoo afjaro, waxaasoo dhami way go'ayaan. Waxay isleeyihiin gaajo ayaan u baktinaysaa. Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Xogteenna u dambeysana, waxaa socotaa qabanqaabadii u dambeysay caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo lagu qabanayo shirka, si nabdoonna inay howlahaasoo dhami ay kusoo dhammaadaan. Wafdiga wasiirada ayaa la sugayaa inta ay ka imaanayaan. Marka ay yimaadaan si toos ayuu shirkaasi insha Allahu tacaala u furmi doonaa. Haddaba ballankeennu waa in gacmaha laisqabsado, waa in horey loo socdo, waa in marxaladda hadda lagu jiro ee kumeel gaadhka ah si toosa looga baxo. Haddaba wixii warara ee soo kordhana iyadana gadaal ayaan insha Allahu tacaala idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, sharaf iyo cis iyo karaamo korkaaga ha ahaato. Waxaan ka codsanayaa walaal, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.